Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xalay oo mar kale ciidamada ICE qof ay ku toogteen magaalada Minneapolis. Arrintaasi sidee u dhacday waan idinla wadaagayaa. Madaxweyne Trump oo saaka bartiisa Truth Social ku soo qoray in uu adeegsanayo xeerka la yidhaahdo Insurrection Act oo xeerka kacdoonka ah. Haddaba xeerkaasi haddii uu u adeegsado gobolka Minnesota, maxaa ka dhalan karana? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Iyo wasiirka amniga gudaha oo iyaduna saaka madaxweynaha la kulantay oo wax laga weydiiyey in madaxweynuhu uu isticmaalayo xeerkaasi. Waxaa sidoo kale jirta in xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira Koongareska ay shalay ku dhawaaqeen qodobada xilka qaadista wasiirka amniga gudaha Kristi Noem. Qodobadaasi maxay yihiin? Maxayse u cugsanayaan qodobadaasi? Ilhaan Cumar iyo xubnaha muxaafadka ee ku jira Koongareeska oo iyaguna sheegay inay go'aansadeen in sharciyada soo socda oo dowladda lagu maalgelinayo aysan u codaynin haddii uu ku jiro sharci ciidamada ICE lacag lagu siinayo. Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhowaada. Aan ku bilaabay waqooyiga magaalada Minneapolis. Habeennimadii xalay ahayd abbaaro 1 saac oo habeennimo, askari ka tirsan ciidamada ICE ayaa waxa uu ku toogtay oo uu dhaawac ugu geystay, weliba dhaawac dhinaca lugta oo aan halis ahayn, qof u dhashay waddanka Venezuela. Sidan ayaa wasaaradda amniga gudaha ay xaqiijisay sidii ay wax u dhaceen. Waxa ay sheegtay in nin u dhashay waddanka Venezuela oo ka cararaya ciidamada ICE kadib markii traffic light ama traffic stop lagu istaajiyey, islamarkaana diiday in ay qabtaan oo ay xiraan, ayaa waxaa ku soo baxay guri ayuu doonayay inuu galo. Laba qof ayaa ka soo baxday. Labadaasi qofna askartii ICE ee ceersanaysay ninkaasi ayaa waxay ku soo weerareen badiil iyo sidoo kalena usha xaaqinka ama mafiiqda ayay ku soo weerareen. Askarigiina isagoo isdifaacaya, maadaama raggan ay ku soo ordayaan waxyaabana ay gacanta ku wataan, ayuu xabad riday, waxaana halkaasi ku dhaawacmay hal qof oo lugta dhaawac uu ka soo gaaray. Labadii qof oo kale oo askarta isku dayeysay inay weeraraanna booliska ayaa gacanta ku dhigay, sidaasi ayaana lagu xiray. Askarigiina sidoo kale waxay leeyihiin dhaawac ayaa gaaray, sida askarigii hore gabadhii caddaanka ahayd Renee Nicole Good ba in dilay ay yidhahdeen dhaawac ayaa u gaaray. Xitaa shalay ay soo baxday inay yidhaahdeen dhiigbax dhinaca gudaha ah ayaa jiray, ayaa haddana askarigaasi waxay leeyihiin isbitalka ayaa loo qaaday. Marka sidaasi ayay wax u dhaceen. Ciidamaduna sidoo kale waxaa goobta ka dhacay in dadkii mudaharaadka samaynayey markii xabaddu ay dhacday kadibna buuq oo meeshii uu ka dhasho, kadibna boolisku ay kusoo baxaan, dadkiina loogu baaqo inay goobta ka tagaan. Marka ICE hadda waxay bilaabeen inay isticmaalaan rasaasta cinjirka ah, inay isticmaalaan sunta dadka ka ilimaysiisa, flashbangs, waxyaabahan markii la rido holaca ay ka dhalanaya. Waxyaabahaas oo idil ayay hadda bilaabeen inay isticmaalaan. Haddaba xalay markii arrintu ay dhacday kadib waxaa shir jaraa'id qabtay maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo taliyaha booliska Brian O'Hara. Haddaba waa kan taliyaha booliska oo ka warbixiyey sidii xalay ay wax u dhaceen iyo toogashada ciidamada ICE ay ninkaasi ku dhaawaceen sidii ay u dhacday.
At 6:51 p.m., Minneapolis police received a 911 call reporting a shooting on the 600 block of 24 Avenue North. Preliminary information indicates that there was a struggle with a federal agent in front of the resident. During the struggle, the federal agent discharged his weapon, striking one adult male. The adult male then retreated inside of the residence, where he remained inside and refused to come out. Eventually, federal agents made entry into the residence, and the individual was brought to an ambulance where he has been transported to the hospital. Minneapolis police have secured the crime scene around the location, and the Minnesota Bureau of Criminal Apprehension, as well as the FBI, are on the scene processing the evidence.
Dhinaca kale, mudaharaadyadu waa ay sii socdaan. Xalay xitaa guddoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu shacabka ugu baaqay in mudaharaadyada nabdoon ay sii wadaan, islamarkaana ay duubaan mar kasta oo ay arkaan ciidamada ICE oo qof xiraya ama qof ku xadgudbaya. Waxa uu yidhi: "Taleefankaada la soo bax, record garee. Haddii maanta isla xisaabtan uusan jirin, berri ayuu jiri doonaa." Arrintaasi waxa uu hadalkiisu ahaa ka hor intaysan toogashada ciidamada ICE aysan geysan. Toddobaad kadib ayayna ku soo beegmaysaa. Madaxweyne Trump saaka waxa uu bartiisa Truth Social ku soo qoray: haddii siyaasiyiinta Musuq maasuqa ee gobolka Minnesota aysan u hoggaansamin sharciga, islamarkaana aysan joojin dadkan qaswadayaasha ee xirfadlayaasha ah iyo weliba kuwa kacdoonka wada, islamarkaana weeraraya ciidamada wadaniyiinta ee ICE, sida hadalka uu u dhigay, oo keliya isku dayaya inay shaqadooda qabsadaan, waxaan adeegsan doonaa sharciga la yidhaahdo the Insurrection Act, oo ah sharciga kacdoonka oo horey madaxweyneyaal iga horreeyey aniga ay u isticmaaleen. Si deg deg ah ayaana ku soo gabagabayn doonaa qalalaasaha ka soconaya halkaasi, gobolkaasi oo mar ahaan jiray gobol aad u wanaagsan. Waad ku mahadsan tihiin, ayuu yidhi, dareenkiina. Haddaba Insurrection Actigu muxuu yahay? Xeerka kacdoonka oo madaxweynuhu hadduu adeegsado maxaa ka dhalan karo? Madaxweynaha xeerkan waxaa la yidhahdaa Insurrection Act of 1807. Marka xilligii dagaalada sokeeye dhici jireen ayaa la adeegsan jiray. Marka madaxweynaha waxa uu ogolaanaya in ciidamo federaal ah uu geeyo halka ay qalalaasuhu ay ka jiraan. Ciidamadaasina waxa ay ka hortegayaan wax kasta oo sharciga lid ku ah, islamarkaana waxa ay ciidamadu ay awood u leeyihiin inay qabqabtaan qof kasta oo qalalaaso wada, islamarkaana ay xiraan, sharciga iyo kala dambayntana ay soo celiyaan. Marka madaxweynuhu waxa uu hadda u xaydxaydanayaa sidoo kale in ciidamada militariga uu gobolkaasi Minnesota ku daadgureeya, gaar ahaan Minneapolis iyo St Paul, haddii arrintan ay sii socdaan, waxaana uu ku hanjabayaa xeerka kacdoonka in uu adeegsan doono. Haddaba wasiirka amniga gudaha Kristi Noem oo saaka madaxweynaha Aqalka Cad kula kulantay ayaa markii ay ka soo baxday kadib waxaa la weydiiyey waxyaabaha ka socdo Minneapolis ma kacdoona? Marka waxa ay tiri waa khalalaaso, madaxweynahana waxaan ka wada hadalnay arrimo dhowra, howlgallo dhowra oo ciidamada ICE meelo kala duwan ay ka wadaan. Madaxweynuhuna isaga ayaa awood u leh in uu adeegsado xeerkaasi kacdoonka. Marka waxa ay sheegtay in howlgalkeenna aan sii wadan doono, siyaasiyiinta gobolka Minnesotana looga baahan yahay in qalalaasahaasi iyagu ay damiyaan islamarkaana ay joojiyaan. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna wasiirka amniga gudaha Kristi Noem waxay tiri:
I describe it as violent and a violation of the law in many places. I discussed with the president this morning several things that we are dealing with under the department in different operations. We did discuss the Insurrection Act. He certainly has the constitutional authority to utilize that. My hope is that this leadership team in Minnesota will start to work with us to get criminals off the streets.
Dhinaca kale, shalay waxaa jirtay xubno dimuqraadiyiin ah oo ilaa iyo 67 ah inay soo gudbiyeen xeerarka ama qodobada xilka qaadista wasiirka amniga gudaha Kristi Noem. Waxaa hadal jeedisay xildhibaanada laga soo doorto degmada labaad ee gobolka Illinois oo la yidhaahdo Robin Kelly, islamarkaana degmadeedu ay ka mid ahayd degmadii ciidamada ICE howlgallada ay ka sameynayeen bilihii Sebtembar iyo October oo Operation Midway Blitz ay ugu magacdareen. Marka 67 xubnood ayaa saxiixay, islamarkaana mooshinkan xilka qaadista waxa ay doonayaan in xilka looga qaado wasiirka amniga gudaha. Saddex qodob ayay marka u teegsanaysaa. Qodobka koowaad waa in ay Kongareeska ay ka hor istaagtay in ay booqdaan goobaha ciidamada ICE ay dadka ku hayaan markay soo qabtaan. Waxay tiri aniga ayaa ka mid ah in siyaasadeeda sharci darada oo 7 maalmood ka hor in lasoo ogeysiiyo wasaaradda amniga gudaha haddii xildhibaanadu ay booqanayaan xarumahaasi. Anigoo fuliye, ayay tiri, ayaa haddana la ii diiday in aan booqdo. Arrintaasina waxay ka soo horjeedaa xuquuqdeena dastuuriga ah ee la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Qodobka labaad ee xilka qaadista ee lagu soo oogay wasiirka amniga gudaha Kristi Noemna waxuu yahay in kalsoonidii shacabka ay ku xadgudubtay, islamarkaana dadka iska xirayaan bilaa warrant la'aan. Waxay sheegtay 614 qof oo howlgalkii Operation Midway Blitz Chicago iyo hareeraheeda looga soo qabtay inaysan jirin qof dacwad lagu soo oogay ama sidoo kale maxkamad lasoo taagay. Sidaa darteed ayaa waxa ay sheegtay arrintaasi inay sharci darro tahay. Qodobka saddexaadna waxuu yahay oo xilka qaadisteeda loo adeegsanayo in ay sidoo kalena ku xadgudubtay awooddeeda, islamarkaana iyadoo uga faa'iideynaysa dad iyada saaxiib la ah. 200 milyan oo dollar ayaa waxa ay siisay shakhsi iyada saaxiib la ah kambani uu leeyahay oo contract ahaan, halkii la xayeysiin lahaa oo shirkado badan ay u tartami lahaayeen. Sidaa darteedna waxa ay sheegtay in iyadu ay nafsadeeda iyo dadka saaxiibadeeda ay uga faa'iidaysay lacagihii dowladda federaalka oo loo baahnaa dad fara badani inay u tartamaan. Haddaba waa tan xildhibaanad Robin Kelly oo ku dhawaaqday qodobada xilka qaadista ee saddexda oo ay doonayaan inay xilka uga qaadaan wasiirka amniga gudaha Kristi Noem.
She needs to be held accountable for her actions. This is why I introduced three articles of impeachment against Secretary Noem. Number one, obstruction of Congress.
Secretary Noem has denied me and other members of Congress oversight of ICE detention facilities. I was denied access to the ICE facility in Broadview despite following Secretary Noem's unlawful 7-day notice requirement. It is our constitutional duty to find out what's happening in these centers where inhumane conditions continue to be reported. Number two, violation of public trust. Secretary Noem directed DHS agents to arrest people without warrants, use tear gas against citizens, and ignore due process. She claims she's taking murderers and rapists off our streets, but none of the 614 people arrested during Operation Midway Blitz in Chicago have been charged or convicted of murder or rape. Federal agents rappelled from Black Hawk helicopters and burst through an apartment in the South Shore of Chicago. That was in my district. They dragged people, U.S. citizens and immigrants alike, out of bed in the middle of the night. Number three is self dealing. Secretary Noem has abused her power for personal benefit. She steered a federal contract to a new firm run by a friend. Her propaganda campaign to recruit ICE agents cost taxpayers $200 million. She made a video that turned the South Shore raid into something that looked like a movie trailer. But make no mistake, this is not a movie. This is real life, and real people are being hurt and killed.
Wasiirka iyada ka horeeyey, Alejandro Mayorkas, ee xilligii Biden ayaa sidoo kale xubnaha Kongareesku ay xilka qaadis ku sameeyeen. 214 ayaana u codaysay, 213-na waa ay diideen, walow Senate-ka markaasi Dimuqraadiyiintu ay lahaayeen aqlabiyadda oo aysan u suura gelin. Haddana sidoo kale labada aqalba xisbiga Republikaanka ayaa aqlabiyadda leh, Dimuqraadiyiintuna aqlabiyadda yar ayay leeyihiin. Marka inaysan meel mari karin ayay arrintaasi ay u badan tahay. Dhinaca kale, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada muxaafadka ee ku jira Kongareeska Maraykanka ayaa iyaduna shalay shir jaraa'id qabatay, waxayna sheegtay in xubnaha muxaafadka ee ku jira Kongareeska ay go'aansadeen sharciyada mustaqbalka la meel marinaya ee miisaaniyadda dowladda in aysan u codayn doonin, oo go'aan cad ay ka qaateen haddii ay ku jiraan lacag loo qoondaynayo ciidamada ICE ee howlgalla ka wada gobollo fara badan oo gobolka iyada laga soo doorto ee Minnesota uu ka mid yahay. Marka waxa ay sheegtay in isla xisaabtan loo baahan yahay, islamarkaana aysan jirin hadda wasaaradda amniga gudaha aysan ogolaanin oo ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha ilaaliyaba ay hoos yimaadaan in isla xisaabtan aysan ogolayn, sidaa darteed aysan ansixin doonin wax sharciya oo lacaga loogu talagalay ciidamada ICE ay ku jiraan. Haddaba waa tan xildhibaanad Ilhaan Cumar oo iyaduna shalay ka hadlaysay shirkeeda jaraa'id.
And so today, I am glad to announce that the Congressional Progressive Caucus has adopted an official position to hold ICE accountable. Our caucus members will oppose all funding for immigration enforcement in any appropriation bills until meaningful reforms are enacted to end militarized policing practices. We cannot and we should not continue to fund agencies that operate with impunity, that escalate violence, and that undermine the very freedoms this country claims to uphold. ICE has no place in terrorizing Minneapolis or any American community. Together, we will stand united to ensure we put a check on the pattern of violence and lawlessness from this administration.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.